Soo dhoweyntii diiraneed oon loo kala herin ee muddada dheer loo taagnay waddada, xaqiiqdii waxaan qiraynaa reer Matabaan inay yihiin dad dowladnimo leh, u bisil, dowladnimada u bisil, dad dadnimo leh. Waxaan qiraynaa weji furan iyo qalbi furan iyo wanaag inaad nagu soo dhowayseen, waana ka mahad celinaynaa. Waan ka cudur daaranaynaa wakhti dheer aad joogteen, qorraxda la taagnaay, safarkaynoo diyaaradda xoogaa ay dib nooga soo dhacday ayaa kalefa inaad wakhti dheer taagnaatiina. Waa ka cudur daaranaynaa taas. Reer Matabaan, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan ka soo degnay Gurceel, laba sababoodaana uga soo degnay. Degmada Matabaan oon lahayn airport iyo degmada ugu dhow inay aheeda masaafo ahaan ayaan uga soo degnay, iyo annagoo og dadka labadan istay dega inay dad isleh, dal iyo dad ahaan dad isleh inay yihiin, sidaasaan uga soo degnay. Waxaan rajaynaynaa safarkayna dambo degmada Matabaan garoona iyada leedahay inaan ka soo degi doonaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annaga safarkaynu laba qodoboo ku qotomay: inaan ogaanno guud ahaan waxa ka socdo dadka iyo deegaanka, howlaha ka socdo ee mashaariiceed iyo nololeed guud ahaan, inaan ogaanno dadka iyo deegaanka aan mas-uulka ka nahay xaaladdooda inaan ogaanno qodob uu ahay. Qodobka kaleentood, mashaariic aad u ballaaran ayaa ka fushay degmada Matabaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, biriyaana xidhigga laga jari doonaa, indhihiinaad ku arki doontiin. Dowladnimada waad u hiinliseen reer Matabaan, idinna waad arki doontiin inaad wax badan ka dheefteen, waa arki doontiin hiinlada aad u hiinliseen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mashaariicdana berri aan xiriga ka jari doonnaa, si guudna waa isu wada arkaynaa, gooni goonina waa laysu arkaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Tala ummadda ku nool Hirshabeelle iyo gaar ahaan degmada aan ku sugannahay maslaxadooda ku jirtaana laga tasha doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa inaan la kala herin ee dhammaan bulshada ku nool ama ku abtirsata ku nool kaliya dhihi ma karnee, ee degmadan Matabaan meel walbay dadku jooga inuu isaga yimiday si maaragtay aan kala herlayn noola soo dhoweyna. Waan ka mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Hiiraanna guud ahaan waa u mahad celinaynaa, degmo walbay isaga yimideen oo guddoomiyaha gobolka soo hor socdo. Guud ahaan halkaanay ku wada sugan yihiin muddo 3 cawaah, iyagana waa u mahad celinaya mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hiiraan ee aan kala herin. Bulshaweynta Matabaan waxaan leeyahay guulaysta weligiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waana kala boganaynaa, waa laydinla jiraa biryahan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad aad u mahadsan.